أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaankii ha idinku wada casuumo, meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba idin soo gaadho videogani. Halkan waa qisad uu inoo soo tabinayo sheekheena Sheekh Cali Al Yaasiin, oo ah sheekh kamida shuyuukhda Sacuudi Arabiya. Qisadana runtii waa qisad aada caan u ah. Waxaa iyada oo Englisha YouTube-ka ku jira oo sheekha la yidhaahdo Mufti Menk oo isaguna ka waramaya isla qisadan. Markaa qisadan dhowr qof oo ah amba dhowr sheekh ayaa soo tabiyey, YouTube-ka ay ku jirtaa iyo meelo kala duwan oo internetka ah. Waxaan jeclaystay qisadan oo runtii cibro qaadasho weyn wadata in aan idinla qaybsado biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen haynagu wada anfaco. Sheekhu wuxuu leeyahay, waxa dhoofay dhakhtar caan ah. Dhakhtarka waxaa magaciisa la yidhaahdaa Doctor Ishan. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar caalima oo dhakhtarada qalliinka ku takhasusay kuwooda ugu waaweyn amba ugu khibrada badan ee ugu cilmiga badan. Waxaanu u dhashay dalka Bakistan oo markaana uu ku sugnaa. Marka magaalo kamida dalkaasi ayuu kasoo dhoofay, isagoo oo markaa diyaarad qaatay oo u socda meel kale, magaalo kale oo isla Bakistan ah, si loogu abaalgudo oo markaasi abaalgud iyo conference maaragtay amba shir ayuu ka qaybgelayay, shir ayuu ka qaybgelayay dhakhtaradu ay ku shirayaan oo markaasi lagaga hadlaya arrimaha dhakhtarnimada iyo caafimaadka. Dhakhtarkaa weyni, isaga oo Ilaahay baa weyne, yani caanka ah, isaga oo ku jira markaasi diyaaradii ayaa markii ay diyaaradii ay maaragtay ay kacday ayaa la yidhi nusa saac kadib diyaaradii uu ninkii maaragtay kabtankii diyaaradda waday ee duuliyihii uu yidhi, diyaaradani waxaa soo gaadhay maaragtay khalkhal amba way xumaatay, meel baa mashiinkeedu ka xumaaday, taasoo sabab u ah in uu hawadu ay aada iyo aada u xun tahay, roob badan baa da-ayay. Kadibna waxa uu yidhi, waxaa nabadgelyadeenu ku jirtaa oo aynu ku qasbannahay inaynu degno oo airportka ugu dhow aynu diyaaradda ku dejino. Halkii ayaa diyaaradii airportkii ugu dhowaa ay maaragtay pilotkii amba duuliyihii uu ku dejiyey. Ilaahay subxaana watacaala sidaas ayuu ku badbaadiyey diyaaradii iyo dadkii saarnaa oo uu ka mid ahaa dhakhtarkeenii caanka ahaa. Laakiin dhakhtarkii markii uu airportkii tegay, waxa uu loo sheegay, wuxuu tegay meeshii receptionka ee informationka warbixinta laga helayay. Waxa uu weydiiyey diyaaradda ku xigta ee uu qaadan karo meeshii uu socday goorta ay imanayso. Waxaa loo sheegay diyaaraddaas in ay qaadi doonto 16 saacadood kadib. 16 saacadood markii lagu yidhi, aada iyo aad ayuu dhakhtarkii caankaha u xanaaqay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay dhakhtar aada caan u ah oo aada iyo aada maaragtay howlkar shaqadayda ugu ah. Daqiiqad walba oo yani waqtigayga ah waxa ay u dhigmataa dad noloshoodii, waayo dad baan badbaadin karayay ayaan halkan kaga xanibanahay. Sababtaa liajligeed waxaan aqbali kara ma aha inaan halkan joogo oo aan sugo 16 saacadood diyaarad kale inay qaado. Marka uu halkaa uu marinayo ayuu ninkii ka shaqaynayay receptionka amba meesha warbixinta ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad qaadan kartaa haddii aad rabtid mudane, gaari baad kiraysan kartaa. Baabuur haddaad kiraysatid, meesha aad u socotid 3 saacadood oo gaadhi ah ayuunbay ku jirtaa. Markaa sidaas ayaad samayn kartaa haddii aanad sugi karahayn diyaaradda 16-ka saacadood kadib ku qaadi doonta. Halkii ayuu tagay qaybtii diyaaradaha laga baabuurada laga kiraysanaya ka wadaa. Dhakhtarkii baabuur ayuu soo kiraystay. Kadib waxa uu go-aansaday inuu gaadhigaas uu u kaxaysto meeshii uu u socday oo markaa 3 saacadood oo waditaan baabuur uu ka xigto. Halkii ayuu baabuurkii u watay. Hawadii ayaa sii xumaatay, roobkiibaa sii batay, onkod iyo roob iyo dabaylo fara badan fara badan ayaa helay. Mar uu 2 saacadood uu socday ayaa wuxuu arkay inuu dariiqii ka lumay oo meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday ayuu kala garanba waayey.
Waxa uu markaasi dantii ay ku kaliftay inuu baabuurka istaajiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, meel uunu istaajiyo ilaa inta ay jawigu uu maaragtay fiicnaanayo oo uu sidan dhaamayo, uu kala garan karo, bal jidkii uu wax ka fahmi karo, si uuna u lumin, waayo wuxuu is arkay inuu hadda lunsan yahay. Baabuurkii markuu istaajiyay, dhakhtarkii uu kasoo baxay, waxa uu arkay guri yar oo meel cidla ah ku yaala, oo guri aad iska arkaysid dadka degan inay iska yihiin dad danyara, guri yar oo iska kharaabada. Kadibna waxaa dhacday, gurigii ayuu galay. Gurigii marka uu garaacay, xaajiyad maaragtay waayeel ah ayaa gurigii joogtay. Waxa ay ku tidhi, "Soo gal, qofka aad tahayba ahowo, soo gal," bay ku tidhi. Wuu soo galay. Markuu gurigii soo galay, waxa uu arkay guri iska tabcaana, maaragtay xaajiyadaas danyartii ay ku nooshahay. Waxay ku tidhi, "Kaalay, soo fadhiiso, martibaa tahay, waxa aad shubataa maaragtay shaaha kulul iyo maaragtay wax cun oo wax cab oo yacni iska naso inta ay hawadu ay fiicnaanayso." Wuu isu sheegay in uu lunsan yahay, laakiin qofka uu yahay isumuu sheegin inuu yahay dhakhtar iyo waxbatoona. Waxa uu arkay intii uu shaahaynayay xaajiyadani inay ducaysanayso, gacanteedana ay ku lululayso xool amba sariir maaragtay ilmo yar uu ugu jiifo. Ilmihii bay bar walba lululaysaa. Ilmuhu ilmo dhaqdhaqaaqaya ma aha. Iyaduna waxay ku jirtaa, way ducaysanaysaa, gacan bay ku tasbiixsanaysaa, gacanna ilmihii bay ku lululaysaa. Halkaa markuu marayo ee uu waxoogay meeshii fadhiyey, uu shaaheeyey ee uu maaragtay cunteeyey, wax yar oo maaragtay cunto ah iyo wax yar oo shaaha uu meeshii uu ka helay, ayaa waxa uu ku yidhi xaajiyadii in waxa aan wax walba oo aad ii qabatay waan kaaga mahadnaqayaa. Waxa aanan rabaa inaan ogaado waxa aan kuu qaban karo aniguna oo aan kugu abaalgudi karo. Xaajiyadii waayeelka ahayd waxay ku tidhi, "Wiilkaygiiow, adigu waxaa tahay qof safar ah oo musaafir ah. Waxa aan kugula dardaarmayaa maaragtay ducadaydana Ilaahay ayaa aniga ii istijiibay oo iga aqbala. Wax walba oon Ilaahay weydiistana Ilaahay wuu iga aqbalaa, waanu isiiyey Ilaahay wax walba oo aan weydiistay, duco keliya mooyaane." Markaasuu Doctor Ishaan uu ku yidhi, "Ducada keliya ee aanad Ilaahay weli aanad ka helin maxay tahay?" Waxay ku tidhi, "Wiilkan halkan jiifa ee yar waxa aanu ahay ayeeyo ayaanu ahay. Labadiisii waalid way geeriyoodeen, waa agoon iyo rajo, aniga ayaa haya oo mas-uul ka ah. Wiilka yarna wuu xanuunsanayaa, xanuun culus ayaa haya. Dhakhtaradiina waxa ay sheegeen inaanay xanuunkiisa waxba ka qaban karahayn oo aysan iyagu daweyn karahayn. Waxaana la ii sheegay inuu u baahan yahay qaliin weyn, qaliinkaasna qofka keliya ee sameyn karaa inuu yahay dhakhtar la yidhaahdo Doctor Ishaan. Dhakhtarkaasi se waxaa la ii sheegay inuu meel aada iiga fog aniga uu degan yahay. Aniguna ma haysto awood dhaqaale oo aan wiilkan yar ku qaado oo aan meeshaa fog ee dhakhtarku joogo aan u geeyo. Isla waqtigaasna ilmaha yar waxa aan uga baqayaa safarkaa dheer ee aanan ana awood u lahayn, isaguna uuna awood u lahayn. Kadib Ilaahay ayaan ducaystay inuu Ilaahay arrintaasi ii fududeeyo." Halkaa markay marinayso, Doctor Ishaan wuu ooyey, aada iyo aad ayuu u ilmeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, wallaahay ducadaadii waxay noqotay duco khalkhal iyo maaragtay mashiinadii diyaaraduhu ay u xumaadeen oo khalal uu ku yimi. Waxa ay ducadaadu keentay dabaylo badan, duufaano badan. Waxay sababtay ducadaadu onkod fara badan iyo roob badan iyo maaragtay jawigii oo dhan oo maaragtay noqday jawi duufaan ah ayaa ay hawadaa ay keentay ducadaadu, ay hawadii ay ka dhigtay iyo jawigii," buu yidhi. "Intaasoo dhanna Ilaahay wuxuu ka waday inuu Ilaahay aniga ii kaa soo wado oo adiga meesha aad joogtid Ilaahay ii kaa keeno." Wuxuu yidhi, "Weligay maan moodi jirin Ilaahay inuu asbaabta sidaa uu u sameeyo, u sameyn karo, amba Ilaahay uu sidaa asbaabta uu u sameeyo maan moodahayn," buu yidhi, "oo addoommadiisa Ducadooda uu Ilaahay caalamka iyo koonka oo dhan sidaa uu ugu sakhirayo maan ogeyn, buu yidhi, laakiin hadda waan xaqiijistay, buu yidhi. Kadib Doctor Ishaan waxa uu kafaalad qaatay wiilka yar daweyntiisii iyo kharashkii ku baxayey, qaliinkiina wuu u sameeyey, hooyadiina waxa uu u iibiyey guri cusub. Waxa uu markaa jeebadiisa amba masruufkiisa amba waxaa la yidhahdaa bank accountkiisa amba dakhliga dhaqaale isaga soo gala uu ka go-aamiyey in bil lacag bil walba biil ah oo loo diro amba loogu shubo accountka xaajiyadaas iyo wiilkeeda, wiilkaana uu lacagtaasi ay u socoto ilaa inta uu ka weynaanayo oo uu wax ka baranayo oo uu lugihiisa ku istaagayo, isaga iyo ayeydiisuna sidaa nabadgelyo iyo maaragtay dhaqaale wanaagsan inay ku noolaadaan, insha Allah. Doctor Ishaan qisadaasi waxa ay noqotay qisad uu kaga sheekeeyey mu'tamaro iyo konferansyo iyo shirar badan iyo meelo badan, maxfallo badan oo uu ka khudbadeeyey. Saddexdaa qof waxaa la sheegayaa weli in ayna geeriyoonin oo ay weli nool yihiin waqtiga qisadan lasoo gudbiyey. Waxa ay dhammaantood ku wada nool yihiin dalka Bakistan. Qisadan cibrad weyn ayaa ku jirta. Cibradaasina waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, cibradaasi waxa weeyaan waxa ay tijaabiyeen oo ay ku guuleysteen nebiyadii, mursaliintii iyo dadkii saalixiinta ahaa dhammaan, oo xilli walba iyo waqti walba ay ku guuleysteen in ay Ilaahay ducaystaan, ducaday Ilaahay weydiistaanna inay Ilaahay ka helayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala inuu inoogu ballan qaaday Qur-aankiisa oo Ilaahay inagu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, idcuunii astajib lakum." Aniga waxay weydiista oo aniga ibarya, buu Ilaahay yidhi, waan idin siinayaa waxa iga baridaan, ducadiinana waan idinka ajiibaya. Ilaahay ballanqaadkaas ayuu inoo sameeyey. Ducada qofka mu'minka ee Ilaahay aqbalo waxay noqotaa duco la dagaalanta aqdaarta oo qadarta ka hortagta. Waxay noqotaa ducadaasi duco awoodeedu wax walba oo kownkan quwad iyo awood weyn leh inuu Ilaahay addoonkaas uu Ilaahay u sakhiro, addoonkiisa faqiirka ah inuu Ilaahay caalamka iyo awooddiisaba Ilaahay u sakhiro. Ilaahay qadarta ayuu sameeyaa, Ilaahay asbaabta ayuu qadaraa, oo uu qofkan muslimkaa sidii wuxuu ugu ducaystay oo Ilaahay uu ka rabay uu Ilaahay u siin lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu qofka ka ajiibo ducada uu Ilaahay yidhaahdaa: "Kun fayakun", sidaa noqo ayuu Ilaahay yidhaahdaa. Qofkaasi waxa uu Ilaahay weydiistay waa goorma? Waa goorta Ilaahay qofkaasi ducada Ilaahay ka astajiibo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ducadooda Ilaahay ka astajiibo Ilaahay naga dhigo. Waxaan jeclaystay ducadan amba qisadan inaan idiin soo gudbiyo. Qofka muslimkii qof quusta ma aha, Ilaahay qofka quusta ma aha. Mar walba kalsooni buuxda waa inaad Ilaahay ku leedahay, mar walba waa inaanad quusan. Waxaan rajaynayaa in ay qisadani noqotay qisad cibrad leh oo runtii raad inagaga wada tegaysa dhammaanteen. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay inagu wada anfaco. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.